Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca guddiga xubnaha ka jooga iyo magaca wasaaradda gargaarka oo ay lagu weheliyaan mudane ra'iisul wasaare, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee arrimaha bini aadamnimo. Maanta, mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa dalabkii iyo dhawaaqii baaqii dalka inuu ku jiro arrimo bini aadamnimo oo kor loo qaaday inaan maanta u taagannahay in dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya waqti dheer, sadaaqad dheer, siniin mu'miniin ay kala dhexayso, in ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay dalabkaas si dadka Soomaaliyeed loogu gurmado arrimaha bini aadamnimo ee dalka uu xaaladda adag ee uu galay. Marka safiirka nala jooga oo nagu wareejiyey, Safiir Maxamed, iyo dowladda Imaaraadka madaxdooda iyo shacabka Imaaraadka Carabtaba, waxaan leeyahay shukran jaziilan ya sacaad safiir. Mudane ra'iisul wasaare, marka maanta waa ka guddoonnay sidii maalin hore yaboohi dhaqaale loo gaarsiiyey ayaana u gaarsiin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku barakacsan daafaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la ogolaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.